Runtii aad iyo aad buu Mustafa u sasay, aad iyo aad buu arrintaas maaragtay ayuu uga naxay. Kulligannana waanu la wada sasnay, waanu la wada naxnay. Xataa raashinkii baa loo diiday in yarkaas loo geeyo. Xataa waxaa loo diiday laydhii baa loo diiday yarkaas. Yarkaas habeenkiiba xabsiga lagala baxaa. Yarkaas habeenkiibaa maaragtay ayaa la soo jirdilaa, biyo qabow baa lagu ridaa, yacni dhibaatooyin badan baa loo geystay. Mustafa miyuunan ogeyn ninkii ninkiisa la dilo ayaa horta og, ninkii ninkiisa la xidho ayaa og, ninkii ninkiisa la dhibaateeye ayaa og. Mustafa waa inuu ogaadaa 10-ka milyan uu xukumo, nin walba ninkii laga xidhay, nin walba ninkii laga dilay, inuu dadkiisu ay og yihiin oo soo ribood garaynayaan oo soo timinayaan. Horta waa inuu og yahay. Xirsi ayaa hadda xidhan oo reer Shilaabo ah oo Bahgeri ah baa xidhan. Waxaa kaleeto oo xidhan niman badan oo musharaxiin ah oo u taagnaa doorashooyinkan hadda dhacaya ayaa maaragtay jeelka lagu wada guray. Niman reer, hadduu Ilaahay ku raa, Jarareed ah oo reer Dhagax Buur ah ayaa waxay yidhahdeen ninkaasi waa nin waalan, waa nin maaragtay xanuunsanaya, hadalkiisu wax ka soo qaad ma laha. Taasaanu haddana mar labaad kasii xanaaqna oonu kasii maaragtay nin mutacalima, aqoon-yahana, shaqaysta, nin victima oo dhiban oo walaalkii la dilay oo faamiligoodii la uwaarsaday oo dadkoodii dhan la uwaarsaday ayay haddana waxay ugu jawaabeen waa nin waalan. Arrintii isagu uu ku soo caan baxay inuu hadda dadka ku uwaarsado, uu dadka ku laayo, uu dadka ku bahdilo, meel uu ku yidhi Mustafe ma aynaan arag intuu dadka haddana shir u qabtay, war arrintii waan ka noqdee, ninkii dambe oo hadla waana la dilayaa waana la xirayaa, maynaan anugu ma hayo. Haddaad adigu de idinkaa dadka warwaraystee, haddaad ogtihiin Kaaramarda, hadday ogtahay ma garanayo.
Markaad sidaa u hadlayso, sow lama odhan karo Maxamed waa qof siyaasiya oo xukunka deegaanka uu hunguri ka hayo, sidaa daraaddeed buu eedaymahan badan ugu jeedinayaa?
Waxaan dhihi lahaa Mustafow, shaatigaagu wasakda weli mayna liqin, weli ma aadan qarsoomin, weli kurku wuu kuu muuqdaa, wuu kuu soo jeedaa. Mustafow, waxaan kugula talinayaa oo kugu naseexaynayaa intaas in ka badan meeshan inaad sii joogto sharaf iyo wanaag midna kumaha. Ceeb iyo dhagar iyo xumaato iyo dembi kuu siyaado unbaad kaaga sii kordhaya.
Maxamed Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano Sandheere oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida ayaa ka deeriyey xaaladda wakhtigan uu ku sugan yahay deegaanku, waxaanu farta ku fiiqay meelo badan oo ay ka dhaceen dilal ay dad shacab ahi ku dhinteen intii uu xukunka joogay madaxweyne Mustafe, xadhigga dhallinyarada oo sii badanaya, waxqabadka oo uu saluug badan ka muujiyey iyo tabasho gaara oo uu xusay in deegaankiisu ka qabo maamulka madaxweyne Mustafe. Sandheere oo waraysi siiyey telefishinka Karamardha ayaa sheegay in jirdil badan uu la kulmay Bisle Cumar oo ah wiil tiktoker ah oo dabayaaqada bishii aynu ka soo gudubnay ee Abril laga soo qabtay magaalada Addis Ababa, kaas oo lagu soo xidhay magaalada Jigjiga. Waxaanu sheegay in saqda dhexe ay ciidanku kala baxaan jeelka oo ay geeyaan goobo lagu ciqaabo oo lagu garaaco. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayuu xasuusiyey dhibaatadii ay qoyskiisu la kulmeen xilligii xukuumaddii hore, isaga oo sheegay in dhibtii wakhtigaas jirtay oo kale uu hadda maamulkiisu ku hayo shacabka deegaanka. Waraysiga uu la yeeshay Karamardha TV Maxamed Sheekh Maxamuud Sandheere waxa uu dhacay sida tan ee daawasho habboon.
Maxamed Sheekh Maxamuud, ku soo dhowow Karamardha TV. Maxamed, marka hore waan kaaga mahad celinayaa in aad naga aqbashay waraysigan aynu kaga hadlayna xaaladda deegaanka Soomaalida iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee la diiwaan geliyey intii uu madaxweyne Mustafe xukunka hayey. Bal si guud marka hore xaaladda deegaanka waa sidee? Warbixin naga sii inta aad kala socoto.
Cabdiwahaab, waan dhowahay. Karamardha TV-na waan salaamayaa guud ahaan, waanan idin wada mahadnaqayaa. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Haddaan gudagalo xaaladda guud ee deegaanka, hadde kolley deegaanka adna waad ka soo jeedaa, adna waan ka soo jeedaa. Deegaanku inuu cakiran yahay, uu maanta marxalad aad iyo aad yacni u xun inuu ku jiro, dhammaanteen waynu wada ogsoonnahay. Wixii su'aalahee kale sii maaragtay hooseedii weydiinaysana waad ku soo dhowaanaysaa.
Dhowaan shir jaraa'id baad ku qabateen waddanka Maraykanka oo hadda aad ku sugan tahay. Waxaad kaga hadasheen dhibaatooyin badan oo ka taagan deegaanka oo ay ka mid yihiin xadhig, dilal ka dhacay meelo kala duwan. Bal waxaad nooga warantaa waxa aad og tahay ee ka dhacay deegaanka ee dhib ah ama dilalka aad sheegteen meelaha qaarkood aad kusoo hadal qaadeen shirkiina jaraa'id, xadhigga, Iyo tacadiyada kale ee ka dhacay deegaanka intii 8dii sannadood ee ugu dambeeyey ahayd ee madaxweyne Mustafa uu xukunka hayay.
Cabdiwahaab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aasha aad su-aashay. Intii aan ka ogahay ama aan ka xasuusto baan ku soo koobayaa inaan kaaga sheego, insha Allahu tacaala, qormadan aynu ka wada hadlayno.
Waa tahay.
Mustafe 7dii sano uu waddankan hayey, runtii tacdiyo badan iyo dhibaatooyin aad u fara badan oo kala gedisan oo inaan soo koobi karaynin ayaa dadka shacabka ah guud ahaan soo gaadhay. Wax yaroo kookoobanaynu ka soo qaadanno uun mooyaane, waxaanu soo koobi karnana ma aha run ahaantii. Tusaale yar haddaan ku hormaro, bal Mustafe waa kee? Mustafe waa kuma? Haddaynu in yar isweydiinno, horta Mustafe waa madaxweynaha deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida weeye, Mustafe Maxamed Cumar Dubbed. Waxaa weeye Mustafe wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo deegaanka hadda ka hor xilligii Cabdi uga cararay ama uga tegey ama naftiisa ugala baxsaday ammaan darro darteed. Ammaan darradii uu ugala baxsaday ilaa heer waxay gaadhay qoyskooda la uwaarsado, sida injineerkii, Injineer Faysal walaalkii, sida foosha xun loo dilay aynu ka wada dhiidhinay, aynu ka wada kacnay. Aan dhihiba karo kacdoonku wuxuu ka kacay Faysal Maxamed Cumar buu ka kacay. Ninka la yidhaahdo Mustafe nin activist ah buu ahaa, nin aad iyo aad u dhaliilo ahaa xukuumaddan, xukuumaddii isaga ka horreysay. Nin wuxuu ahaa jabhadda ONLF la shaqeeyuu ahaa. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad baraha bulshada looga yaqaanuu ahaa. Nin far alla fartuu doono qoro ayuu ahaa. Tusaale yar haddaan ku siiyo, waxaan ka xasuustaa waraysyadii la wareysan jiray Muqdisho, Xalane ayaa waraysi lagaga qaaday. Xalane markii waraysiga lagaga qaaday, maalintaas waan ilmeeyey. Waraysigaas laga qaaday wuxuu yidhi: Waa la iwaarsanayaa walaaladay iyo reerkanaga iyo aabbahay iyo hooyaday iyo dadkanaga oo dhanna waa la wada laynayaa. Waxaan Jumciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama xuquuqatul Islaamka u dooda waxaan ogeysiinayaa dadkanagii in la uwaarsanayo, dadkanagii in la laynayo, ayuu yidhi. Waraaqdii oo furan.
Waa waraysigii uu VOA da siiyey maalintii la dilay walaalkii, Allah u naxariistee.
Waa waraysigii uu VOA da siiyey. Runtii waa inaad xasuusato, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Runtii aad iyo aad buu Mustafa u sasay, aad iyo aad buu arrintaas maaragtay ayuu uga naxay. Kulligannana waanu la wada sasnay, waanu la wada naxnay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Mustafe arrintaas markii uu ka hadlay, niman reer, hadduu Ilaahay kuu roon, Jarareed ah oo reer Dhagax Buur ah ayaa waxay yidhahdeen: "Ninkaasi waa nin waalan, waa nin maaragtay xanuunsanaya, hadalkiisu wax kasoo qaad ma laha." Taasaanu haddana mar labaad kasii xanaaqna oonu kasii maaragtay nin mutacalima, aqoon-yahana, shaqaysta, hay-adaha la shaqeeya, la wada og yahay, ayay haddana waxay yidhahdeen nimanka reer Jarareedka ahaa ama reer Dhagax Buurba haddaan dhaho, ama isagaba dadkii uu ka soo jeeday jifadiisa ahaa, ayaa waxay ku tilmaameen nin waalan, nin victim ah oo dhiban oo walaalkii la dilay oo faamiligoodii la uwaarsaday oo dadkoodii dhan la uwaarsaday, ayay haddana waxay ugu jawaabeen waa nin waalan. Runtii arrintaas waa arrin xanuun iyo tiiraayo nagu wada reebtay. Horta Mustafe
Waa odayaashii qasabka lagaga hadashiiyey ee saxaafadda la hadlay ee ufuuf lahaa, sooma?
Waa odayaashii saxaafadda la hadlay, qasabka lagaga hadalsiiyey. Ufuuf markay lahaayeen, ufuuf ma ahe, wuuna udgoon yahay, xaq buuna Mustafa ku taagan yahay, garabkiisaanuna taagannahay baanu anagu ku jawaabnay. Sidan aan maanta u hadlayo umaan maalintaana u hadlayey. Anugu sidaydaba dadka dhibanayaasha ah deegaanka aan u dhashay wixii khaldan un baan tilmaamaa. Horta Mustafa wax yar haddaan ka tilmaano, Mustafa waa kaas. Haddii aan u soo noqdo arrimahan kale ed weydiisay, anigoo soo kookoobaya, Mustafa 7dii sano uu joogay, runtii deegaanka tacadiyo badan ayaa soo gaadhay. Tusaale yar ayaan ku siinayaa halkan. Waxaan ka bilaabayaa, waad og tahay Bambaas dilkii iyo dhibaatadii ka dhacday 12kii qof ee ku dhintay caleemasaarkii uwaaska Bambaas, waa duleedka magaalada Jigjiga. Waad og tahay Lafaciise dhibaatadii ka dhacday, waad og tahay Awbarre dhibaatadii ka dhacday, waad og tahay Jigjiga dhibaatadii ka dhacday, waad og tahay Marsin dhibaatadii ka dhacday, waad og tahay Caado dhibaatadii ka dhacday. Weliba Caado reer family ah oo hoose ama qabiil oo jilib ah oo hoose ayaa maaragtay isdilay. Reerkaas waxay ahayd runtii in si cadli ah oo cadaalada loo kala dhex galo. Waad og tahay Daarasalaam iyo magaalada.
Caado, waa dhacdadii Daarasalaam barkadaha lagu aasayey ee labada beelood ee walaalaha ay isdileen ee sida xun ay dowladdu u maaraysay.
Waa sidaad u sheegtay, waa dhacdadii foosha xumayd ee runtii aad iyo aad looga wada xumaaday. Caado reer famil ah oo walaalo ah, haddaan hoos u sii dhigo, Ismaaciil Gumcadle iyo Abraahiin oo labaduba Makaayil wada yihiin ayaa halkaas runtii ku dagaalamay. Dowladdu xaq waxay u lahayd inay ciidan kala dhex dhigto, waxay xaq u lahayd inay kala qabato, waxay xaq u lahayd inay kala maslaxayso, waxay xaq u lahayd inay gacan u fidiso. Meeshaas rag 25 ah ayaa ku dhintay qiyaas ahaan. Haddaanan dusha aanan si fiican uga wada hayninna, waa kolley 25 baan qiyaasayaa. Magaalooyinka la burburiyey haddaan wax yar kaaga tilmaamo, waa Daarasalaam iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iyo Bilcildheere. Labadaas magaalo, Bilcildheere iyo Daarasalaam. Waxaa kaloo jirtay raggii masaajidka lagu laayay isla qoyskaas naftarkiisa, wiilal dhalinyaro ah oo lix ah ayaa masaajid lagu dilay.
Waa gudaha magaalada Wardheer.
Oo gudaha magaalada Wardheer ayaa lagu dilay masaajid. Masiibooyinkii ka dhacay degaanka intii uu Mustafa Maxamed Cumar Dubbad uu ahaa madaxweynaha, Weydkaal baa iyadana jirta, Raasaa jirta, waxaa jirta, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Dawacaley baa jirta, waxaa jira, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Birqod baa jira, waxaa jira Shilaabaa jirta. Waa dhowr iyo toban magaalo weeyaan. Dhowr iyo tobankaas magaalo oo midba mid ay ka darayd oo midba mid maaragtay ay yani waxyaabihii ka dhacay aad iyo aad looga wada xumaaday. Haddaan in yar dhacdooyinkaas soo dhacay dib ugu yar noqdo, tusaale ahaan laba reer oo walaalaa oo wada dhashay oo Maxamed Subeera oo rag iska laayey ilaa afar iyo meelahaas aan u malaynayo, haddaan hoos u galo, reer Isaaq iyo reer Cabdullahi ahaayeen. Dadkaas ilaa hadda martii mayna kala qaadanin, ilaa hadda mayna heshiinin, ilaa hadda halkiiba u taagan tahay.
Waa dhacdadii Birqod ka dhacday.
Waa dhacdadii Birqod ka dhacday. Sida oo kale isla Birqod naftarkeeda intaynaan ka gudbin, waa tii maalintii askartu ay xabadaha iyo rasaasta ay magaalada ku fureen gabadhii uurka lahayd ama islaantii uurka lahayd, uu dhakhtarkii injineerku uu xaaskiisa ay ku dhimatay. Waddanka horta lama koobi karo wixii yani runtii ka dhacay. Dhibaatooyin aad iyo aad u foolfool xun baa ayaa ka dhacay. Sidii Dawacley loo maareeyey arrin fiican maynan ahayn. Dadku waa ummad wada Soomaaliyeed oo wada walaala ah oo deris iyo wada qaraabi iyo wada ehel wada ah weeyaan. Si kastaba ha u dhacdo, maamulka waxaasoo dhan mas-uuliyadda waxaa qaadanaya Mustafa qaadanaya, madaxweynaha deegaanka ayaa qaadanaya. Waxaas oo dhacda oon soo sheegay oo dhan isaga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka yoomalbacdigana Ilaahay qoorta u gelinayaa. Hadduu khayr shaqaystana isagaa qoorta loo suri, hadduu shar shaqaystana isagaa qoorta loo surayaa. Intaa waxaa ka daran, Mustafa nin activist ah oo xuquuqul insaanka aad uga hadlu ahaa, arrintii isagu uu ku soo caan baxay inuu hadda dadka ku uwaarsado, uu dadka ku laayo, uu dadka ku bahdilo. Wuu kaga qudbadeeyey nin dambeeto Jigjiga maalinkii la dhaariyey, wuxuu ku qudbadeeyey nin dambe oo maaragtay codkiisa iyo hadalkiisa iyo cabirka fikirkiisa loo qaban doono ama loo dili doono ama loo xidhi doonaay ma jiro ayuu yidhi. Waxaa la yidhaahdo xuquuqul insaan, qofku macnaha wuxuu cabiri karaa hadalkiisa, wixii uu arka khalad oo dhan buu sheegi karaa. Meel uu ku yidhi Mustafe ma aynaan arag intuu dadka haddana shir u qabtay, "War arrintii waan ka noqdee, ninkii dambe oo hadla waana la dilayaa waana la xidhayaa," maynaan anugu ma hayo. Haddaad adigu de idinkaa dadka warwaraystee, haddaad ogtihiin Kaaramarda, hadday ogtahay ma garanayo. Cabdiwahaabow, runtii waxaa la yaab leh Mustafe wiil yar oo sidiisii oo kale activist ah oo sidiisii oo kale baraha bulshada fikirkiisa ku cabira oo ka soo tabiya. Ninkaasi waa Bisla Cumar Siyaad weeyaan oo hadda Mustafa u xidhan, Addis Ababana laga soo afduubay, qarash badan iyo lacag badanna lagu bixiyey. Niman isaga jifadiisiina ay soo afduubeen oo qarash badan ku bixiyey. Ta wax lala yaabo oo laga xishoodo oo laga yaqyaqsoodo waxa ah, bal wuxuu isagu ku dhaqmayey hadda dadka hadduu ku qabsanayo waayo darre kaleeto. Ninka imaamka ah dadka markuu istow yidhaahdo, waxa weeyaan waa in isaga la wada dabagalo. Waxaan TikTokter oo dhan iyo waxa baraha bulshada oo dhan ku jiro oo dhan, hadduu Facebook ku jiro, hadduu TikTok ku jiro, hadduu ku jiro Telegram ku jiro, hadduu ku jiro mataqaanaa Facebook, wax kasta uu ku jiraba, Mustafa isagaa dhallinyarada degaanka macallinkii, waa macallinkiisii weeyaan, waa macallinkii activistiyaasha oo dhan. Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Isagaa macallin u ahaa. Ardaydiisii weeyaan waxaan samaynaya waa isaga ardaydiisii.
Laakiin macallinku Laakiin xilligaa wuxuu ahaa nin mucaarada oo dibadda jooga oo wax qorqorayey, luuqadu doono ama mid beeleed ha noqoto ama mid dhacdooyinka deegaanka oo uu soo tabinayay ha noqoto.
Macallin ardaygiisii.
Hataa uu ka duwan yahay, mas-uuliyad baa saaran, inuu dadkii isku wadaa saaran.
Horta waa inaad og tahay ninka la yidhaahdo Mustafa waa madaxweynihii deegaanka hadda, waa nin weyn oo maaragtay mutacalima, aqoon-yahana, mas-uuliyad ay saaran tahay, 10 milyan dad ama bulsho dhan xukuma, in uu ku soo jeedsado qof baraha bulshada ka hadlay, cid aana dhicid, cid aanan dilin, sharciga iyo constitutionka deegaanka ama dowladda Etoobiya u yaalla aanan ku xadgudbin, in uu u uwaarsado anuu wax iga sheegay. Tusaale yar haddaan kuu soo qaado, hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh baraha bulshada waxa ku dhacaya waad aragtay. Adduunka o dhan waa globalisation oo qururo telefoonkaasaan ka wada daawanaa. Waxa ku dhacaya waad aragtay, mucaarad, muxaafid, cid walba waxbay ka sheegtaa. Ninkaas waxa ku dhacaya marmar baan la yaabaan dhah, war ninku naf adaga. Mustafa wiil yar uu adeer u yahay oo 100 kale oo ilma adeeradiisa oo isaga jifadiisa ah oo isagu adeer u yahay oo xaafadiisa hoosaha Soomaali waa qabiile uu la mid yahay, kuwii kalena inuu ka yimaado isagiina soo xidho, taas horta waa mid isaga ceeb ku ah, ilaa haddana uu u xidhan yahay. Shir saxaafadeedkii aan qabtay ee hadda i weydiinaysana, anugu waxaan ku idhi hadduu wax kuu goynayo 7 sano oo dambe aad kusii joogayso, ha soo daynin weligaa iyo Allaha. Haddana waan leeyahay ha soo daynin baan leeyahay. Laakiin waa inuu ogaado godobtaas iyo arrintaasi waa mid u taala. Raggu sideedaba godobtiisa ma ilaawo. Raggu shayga ragga la yidhahdaa godobtiisa ma ilaawo. Ninkan rag baa la dhashay, rag baa maaragtay, tol buu leeyahay, ilmaadeeruu leeyahay, qaraabuu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Cabdiwahaabow, waxaa taaba ka sii daran, keligii ma aha waxa hadda maanta xidhan. Rag fara badan ama dhalinyaro fara badan ayaa hadda jeelka ku jirta. Mustafa waxaa fiican Jeel Ogaadeen two inuu furo, uu si toosa u caddaysto dhibaatooyinka uu deegaanka u geysanayo. Dadku waa dad aqoon leh, waa dad wax fahamsan. Deegaankan uu caburiyey ee hadda car hadli iyo car waa qofkii wax qoray iyo waa qofkii wax yidhaahda uu leeyahay, kulli waa la wada hayaa. Caawa wixii dhacay aroortii waanu haynaa. Maxaa jira hadda yar ka soo jeeda Shilaabo oo Bahgeri, haddaan reerkiisa hoose sii sheego, oo hadda la yidhaahdo Cabdixiis ayaa xidhan.
Waa Cabdi Waa Cabdi Xirsi, soo maaha?
Waxaa xidhan oo Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi, cafwan, Cabdi Xirsi, halmaan hadal kuma jiro. Cabdi Xirsi ayaa hadda xidhan oo reer Shilaabo ah oo Bahgeri ah baa xidhan. Waxaa kaleeto oo xidhan niman badan oo musharaxiin ah oo u taagnaa doorashooyinkan hadda dhacaya ayaa maaragtay jeelka lagu wada guray, oo xaq u leh inay isu soo sharaxaan, xaq u leh degaankooda inay tagaan, xaq u leh inay shacabkooda ay cod weydiistaan, xaq u leh inay maaragtay cabiraan aqoontoodii iyo kalsoonidoodii iyo mataqaana himiladooda ay cabiraan baa hadda jeelka lagu wada guray, oon hebel iyo labiyo saddex midna aanan lahayn. Waxaa taa ka sii daran oo iyana meesha taalla dhalinyaro reer Jigjiga ah oo 4 bilood jeelka ku jirta oo ilaa 12 20 u dhaxaysa ayaa jira iyagana. Mustafana markuu baraha bulshada joogo uu shirka dadka u hayo, uu bulshada maaragtay hoolalka ugu hayo, intuu soo istaago wuxuu leeyahay car nin xidhan deegaanka ha laga soo sheego oo ha laga soo qabto. Mustafa miyuunan ogeyn ninkii ninkiisa la dilo ayaa horta og, ninkii ninkiisa la xidho ayaa og, ninkii ninkiisa la dhibaateeye ayaa og? Mustafa waa inuu ogaadaa 10-ka milyan uu xukumo, nin walba ninkii laga xidhay, nin walba ninkii laga dilay, inuu dadkiisu ay og yihiin oo soo report garaynayaan oo soo timinayaan. Horta waa inuu og yahay. Midda kale, Mustafe la taliyayaashiisa ku xeeran, bidaanada ragga bidaanadiisa ku xeerxeeran oo dhan kulligood waxaan aaminsanahay 50% ama 80, 50% ama 60 kuwaasaa maaragtay masiibooyinkan deegaanka haysta baa u horseedaya ama maaragtay tala xumaantan ku habsatay Mustafa ayaa u horseedaya. Haddaad madaxweyne tahay, dadka kugu xeerxeeran haddaad u aragto uun kani ina hebel ma yahay, kani ina adeerkaa ma yahay, kani ina awowgaa ma yahay, haddaad wixii xigto uun aad fiiriso ood qabiil uun fiiriso maamulkii, dee wixii o dhan way kaa xumaanayaan. Waa dheri dhowr islaamood ay karinayaan oo milixdii ay ku badato oo kale un bay noqonayaan. 10 milyan baa meesha ku nool, 10 maarata intaasoo 30 iyo Shan qabiil baa meesha degan. Ninkii shaqada aqoon u leh ee garanaya ciidanka ama nimankan booliska ah, ninkii aqoon u leh waa inaad u dhiibto. Ninkii jaamacada uga soo baxay waa inaad u dhiibto. Ninkii kuliyada uga soo baxay mataqaana sharciga booliska waa inaad u dhiibato. Bangiga ninkii maaragtay aqoon iyo economic iyo wax u leh nidaamkii dhaqaalaha ka soo baxay waa inaad u dhiibato. Waa inaad u dhiibato sirdoonka nin maaragtay waxaan maraajaha garanayo nidaamkan iyo maaragtay waxaan waa inaad u dhiibato. Waa inaad maaragtay barotokoolkii iyo madaxtooyadii iyo nidaamkii iyo dadkii isku xidhayey, bulshadii iyo dowladda dadkii isku xidhayay, dad aqoon u leh waa inaad u dhiibato. Haddaad uun kursigaaga intaad ka fikirta aad dhahdo kanaa ina adeerkaayo oon kursiga kaa tuuraynin, kanaa ina adeerkaayo oo ku difaacaya, kanaa ina adeerkaayo, haddaad halkaa un aad ka abbaarto ummad Soomaaliyeed oo sideed mataqaana 10 milyanana aad maamusho, dee maamulka hagaagaya adeer muxuu yahay? Qaynuunku sidaa ma aha, cadaaladuna sidaa ma aha, Ilaahay kabaquna sidaa ma aha. Shalay baanu ka dhiidhinay dhibaatooyinkii Mustafa lagu sameynayey, wiilkii walaalkana ah naaftiga aniga ahaa baan ka dhiidhinay, ka dagaalanay, aanu nidhi haddii maanta arrintani sii socoto dee wax ka weyn baa dhacaya. Anu hadda marka waxaan leeyahay Mustafe wax kasta meel markuu ku raago ceeb baa looga kulmaa. Mustafe hadda ka horna waan idhi, haddana anigu waan leeyahay Mustafe waxaan leeyahay inuu resign gareeyo, uu istaago, uu iscasilo baa sharaf u ah. Halkaa uu ku joojiyo dhibaatada deegaanka, uu halkaa ku egeeyo ayaa sharaf u ah.
Maxamed, Maxamed, markaad sidaa u hadlayso, sow lama odhan karo Maxamed waa qof siyaasiya oo xukunka deegaanka uu hunguri ka hayo, sidaa daraaddeed buu eedaymahan badan ugu jeedinayaa?
Waxaan dowladda Runtii Cabdiwahaabow, waad mahadsanta horta su'aasha aad igu soo celisay. Anugu qofku haddii wixii aan dhaho uu hadal ka soo celiyo, dadka ama diida ama ka kululaada ama xanaaqa ma ihi. Horaan waraysi la i waraystay aan u sheegay anugu hankaygu inuuna ka madhnayn deegaanka inaan ka noqdo madaxweyne ama aan qabto. Hankaygu kama madhna, Ilaahay hadduu ii suuro geliyo. Taasi waa taa. Ta kaleeto, anigii oo weli sii cabiraya fikirkayga, waddankan wuxuu ka tirsan yahay deegaankan Soomaalidu, kililka Soomaalida, kililka shanaad, wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka ee dhexe ee Itoobiya. Abiy Axmed baa xukumo oo maamula. Anigu waxaan leeyahay prime ministerka in uu arrintan soo farageliyo, deegaanka soo farageliyo, mas'uuliyadda guud federaalka ay saaran tahay. Mustafe in uu joojiyo, uu yidhaahdo Mustafow shaqo kale inuu u diro ama wax kale u dhiibo baa aniga ila quman, uu joojiyo. Waxaan halkan aan leeyahay Mustafe ciddii maaragtay qaraab ahaan iyo ehel ahaan iyo la taliya ahaanba ugu dhow Mustafe inuu shaqadan hadda joojiyo ayaa ila quman. Waxaan dhihi lahaa Mustafow, meel fiican bay kuu maraysaa, shaatigaagu wasakhda weli mayna liqin, weli ma aadan qarsoomin, weli kurku wuu kuu muuqdaa, wuu kuu soo jeedaa. Mustafow, waxaan kugula talinayaa oo kugu naseexaynayaa intaas in ka badan meeshan inaad sii joogto sharaf iyo wanaag midna kuma aha. Ceeb iyo dhagar iyo xumaato iyo dembi kuu siyaado unbaa kaaga sii kordhaya. Hal iyo laba haddaan ku soo gunaanado oo chance ay siiso gunaanadkayga, waxaan dhihi lahaa Mustafow, 7 sano waxaad qaban weyday dadka u qaban maysid. Mustafow, weli wax legacy ah ood ka tagtay oo lagugu xasuusto oo maanta haddaad ka tagto lagugu xasuusan doonaay ma jirto. Wax Ilaahay abuuray iskuul uu dhisay uu xadhigga ka jaray oo Mustafa loogu magacdarayaay ma jiro. Ceel loogu magacdarayaay ma jiro. Magaalo loogu magacdarayaay ma jirto. Isbitaal loogu magacdarayaay ma jiro. Meel uu intuu u gargaaray uu gargaar mataqaana jaamacad loogu magacdarayaay ma jirto. Iskuullo iyo heersantaro uu maaragtay loogu magacdarayaay ma jirto. Mustafe absolutely meeshan isagii oo xanaaqsan oo dagaalansan buu soo galay. Haddii aan in yar hoos u dhaco siyaasadayda ama hadafka guud ee ummadda Soomaaliyeed aan maaragtay wada difaacayo, in yar haddaan hoos uga dhaco ummadda Soomaaliyeed aan ka cudur daaranayo oon raalli iga noqdo aan dhaho, especially beesha Jidwaaq een anigu ka soo jeeday jifa ahaan, wuu uwaarsaday. Wasiiradii oo dhan buu ka qaaday, shaqaalihii oo dhan buu ka qaaday, madaxxafiisyaedkii oo dhan buu ka qaaday, askartii la dalacsiinayey oo dhan buu wuxuu dalacsiiyey iska badaayey yuu jeelka ku guray. Baabuurtii imanaysay ee dowladdu ay lahayd ee maaragtay dabadda laga keenayey lasoo iibinayey, 100 baabuur markii la keeno, 40 baabuur jifadiisi iyo dhallinyarada isaga ku wareegsan yuu ku wareejiyey, u dhiibay.
Inta kaluu meelaha u qayqaybiyaa. Dhaqaalihii waddankii waa sidaas.
Arrinta Maxamed, arrintan aad sida gaarka ah u magacowday jifada aad ka soo jeedo, ma dhibaato ku gaara mise waa mid ay la wadaagaan 10-ka milyan ee kale ee deegaanka Soomaalida ku nool?
Jigjiga keliya. Dhibaato ku gaara weeye runtii markaan kuu sheego oo xaqiiqatan oo nin walba uu wada arko oo la wada arko weeye. Mustafe waagii uu waddanka qabtay, annagii oo rag fara badan oo qurbaha ka yimid oo raggii maaragtay Dulmidiid hoggaankiisa iyo nidaamka isaguba uu ku yimid, aanu isaga maaragtay u garanay inuu victim yahay oo walaalkii la dilo oonu magdhow kursiga. Horta Mustafa magdhow baanu u siinay, magdhow baanu ugu dhiibnay, uguma aanaan dhiibin si kale, magdhow baa loogu dhiibay. Shirkii ugu horreeyey ee beesha Jidwaaq uu la galay ama hoggaankii Dulmidiid uu la galay, 7 wasiir oo Jidwaaq keliya ay leeyihiin ayaan bixinayaa buu yidhi. Anugu raggii gaashaanka ku dhuftay ee diiday baan ahaa. Ay waxaan idhi 7 wasiir mana qaadan karno, xaqna uma lihin inaynu qaadanno. Intii kale ee ummaddaas aynu la mid nahay, laba saddex wasiir aynu qaadano ama afar wasiir. Afar baa lasoo reebay. Afartii wasiir ee lasoo reebay maanta maxaa ka jooga? Anugu saan hadda warka ku hayo runtii, amaan inaanu deegaanka u dhasho ka soo jeedaanahay, Jidwaaq bahadilaadii ugu xumayd ee taariikhda abad weligood soo marta ayuu Mustafa hadda ku hayaa. Waxaa weeye Mustafa, waxaan anigu dhihi lahaa dadkani adeer way kula dhasheen, waa dadkii kursiga ku keenay, waa dadkii maaragtay haddaan sii taraaraxo masallahoodii baad ku fadhidaa, gogoshoodii baad ku fadhidaa, gurigoodii baad madaxweyne ka tahay, ummadda Soomaaliyeed madaxweyne aad u noqotide. Haddana meeshaad maanta madaxweynaha ka tahay Dhagax Buur ma aha, waa Jigjiga weeyaan. In maanta anoo for example Dhagax Buur baan anugu ku dhashay, ku soo koray, anoo Dhagax Buur maanta madaxweyne ka ah dadkii u dhashay, in aan maaragtay beegsado oon maaragtay bahdilo, dadnimo xuma igu tahay. Marka waxaan leeyahay Mustafow, dadkan amaad bahdilayso ama aad beegsanayso ama aad xilal ka wada qaaday ama aad ciidamadii ka wada qaaday ama aad saraakiishoo dhan ka wada qaaday ama dallacaadii aad ka reebtay ama aad sidaa u gelayso, waa dad kulli wax wada qora, wax wada akhriya. Taariikhday kuu gelaysaa taariikh madow. Yacni sidu waa runtii the history madaxweyne soo mara, 13-kii madaxweyne iyo 12-kii madaxweyne soo mara, isagu ugu dambeeyey mid saasoo kale u bahdila weligood ma soo marin. Marka waxaa weeye Mustafa, waxaan leeyahay hadal kusoo gabagabeynayaa, Mustafow, dhallinyaradaa xidhxidhan uu Bisle kow ka yahay eed adigu activitinimada aad hoggaanka ugu ahayd, eed macallinka ugu ahayd, eed adigu u bilowday, Mustafow, dhallinyaradaas sii daa baan anugu ku leeyahay. Waxaan ku baaqayaa dhallinyaradaas sii daa, aday dan kuu tahay. Haddaad sii dayn weydo, weliba anugu ka yaray Addis Ababa laga soo qabtay, sii daaba isaga kuma lihi. Dadkan le Mustafa annagaa soo daynaynaa, wasiirkan Cabdixakiin iyo wasiir anigu ma odhan karo, waxaasoo kale wasiir lama yidhaahdo. Nimankaas waxaa weeye waa niman nin u shaqeeya. Kan yaree suldaanka ee ina Cabdidhuube ahee, macnaha isku jifo hoose ay siiyiin suldaankiisa Bisle, maalina xabsiga kumuuna booqanin. Xataa raashinkii baa loo diiday in yarkaas loo geeyo. Xataa waxaa loo diiday laydhii baa loo diiday yarkaas. Yarkaas habeenkiiba xabsiga lagala baxaa. Yarkaas habeenkiibaa maaragtay ayaa la soo jirdilaa, biyo qabow baa lagu ridaa, yacni dhibaatooyin badan baa loo geystay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah ee ninka sidaas wax u gelaya, dowladdan dowladdii ka horreysay Mustafa walaalkii saasoo kale inay u bahdileen, laakiin inuu xasuustay ahayd, inuu xasuustay ahayd walaalkii oo kale inay raggan wada yihiin, siduu uga xumaay oo kale in looga wada xun yahay, siduu uga dhiidhiyey oo kale in looga shir walba uu qabto walaalkiiba ku soo daraa markuu sheekeynayo hadlayo. Inay raggan raggaas oo kale ay yihiin ayaan maaragtay ayaan tusaalaynayaa. Mustafe anugu siyaasad ahaan baan ku haystaaye, kuma haysto personalkiisa, ma haysto naftiisa, ma haysto familigiisa, ma haysto xaaskiisa iyo carruurtiisa ma haysto.
Aad baad
Waan wada dhalanay, waa nin walaalkaya, waa nin hadda siyaasadda hadduu ka dego waa nin walaalkaya weeyaan. Laakiin waxaan ku haystaa siyaasad xumada, cadaalad xumada, dhaqankan uu hadda la soo baxay ayaan ku haystaa. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Sheekh Maxamuud, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Sidoo kale baan ku leeyahay in Cabdiwahaab, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya.